Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kula qaatay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka iyo saraakiil kale oo waddankaasi ka socotay ayaa ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin, waxa uuna qaatay muddo saacado ah. Dhammaadka kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda war siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay in kulankii uu la qaatay mas-uuliyiintii ka socotay dowladda Maraykanka ee ay hogaaminaysay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, Mrs Wendy Sherman, ayuu sheegay inuu ku saabsanaa sidii dib loogu xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Waxa uu xusay madaxweynuhu inay isla garteen dhammaan sidii Maraykanka uu ugu dhabayn lahaa dhammaan taageerada Soomaaliya uu ugu talagalay. Waxauna intaa raaciyey in dhowaan gudaha dalka laga dareemi doono taageerada ficilka ah ee Soomaaliya loo qorsheeyey.
Bismillaah, alxamdulilah. Aad iyo aad ayay u habboontahan islahay uguna faraxsanahay inaan idinka brief gareeyo shirki maanta aan halkan kula galnay under secretary ama xogeeye hoose oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, oo ah sarkaalkii ugu sarreeyey ee ka tirsan dowladda Maraykanka ee Soomaaliya yimaado muddooyinkan dambe, Wendy Sherman. Aad iyo aad ayaan wax badan oo waxaan uga wada hadalnay cilaaqaadka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka. Aad iyo aad ayaanan wixii aan ka wada hadalnay in badan oo ka mid a isula garanay. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa in wax badan ay iska bedelaan, yacni horumar uu ka samaysmo dhinaca cilaaqaadka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya. Dabcan dowladda Maraykanka aad iyo aad ayay musaacadooyin aad iyo aad u ballaaran oo dhinaca humanitarianka ah, dhinaca amniga iyo, maxaanku irahda, ciidamada amniga ah, dhinaca, maxaanku irahday, shaqa abuurista iyo, muxuu ahay, soo celinta ama soo noolaynta dhaqaalaha ah, dhinaca maamul samaynta ah ayay dalkan ay kaalmaha ay u geystaan, kaalmadaasoo sii badan doonta haddii la yidhaha mustaqbalka dhow, isticmaalkeedana dhulka laga arki doono.
Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in kaalmada Maraykanka ay muuqato, islamarkaana uu rajo wanaagsan ka qabo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fuliyo arrimahaasi oo dhan.
Maamulada gobollada iyo degmooyinka oo dhan kaalmadaasi way ka muuqataa. Haddana aad ayaan uga sii hadalnay kaalmadaas iyo in lasii horumariyo iyo dhinaca farsamada in nalaga kaalmeeyo arrimaha amniga iyo dibudhisidda dowladnimada intaba. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay wixii aan maanta isla gaarnay wafdigaas ka socday dowladda Maraykanka. Waxaana rajaynaynaa in oo dhinac fiican ay usii socon doonto. Dhinaca ku saabsan arrinta cilaaqaadka diblomaatiga ah, sidoo kale aad ayaan uga wada hadalnay, oo aad ogtihiin muddo dheer, aad iyo aad u dheer inuu maqnaa. Soo noqoshadiisana dabcan wakhti kale iyo muddo kale ay u baahan tahay, laakiin waxaa si cad naloogu sheegay dowladda Maraykanka inay aad u danaynayso in cilaaqaadkaas la soo celiyo, lagana shaqadiisana ay socoto. Aanan ka rajaynayno mustaqbalka dhow in ay horumar badan laga gaaro ayadana. Dhinac walba shirkii maanta aan la galnay wafdigaas Maraykanka aaduu nafac u ahay. Waxaana rajaynaynaa in ay labada dowladood wax badan oo horu socod ah ama horumar ay ka imaan doonto.
Waa mas-uulkii ugu sarreeyey ee ka tirsan dowladda Maraykanka ee yimaada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana taasi ay xoojinaysaa sida dowladda Maraykanku ay ugu go'an tahay in ay xoojiso taageerada ay la garab taagan tahay dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana kulankii maanta madaxweynaha Soomaaliya iyo kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ay la qaadatay uu ahaa kulan aan caadi ahayn, kaasi oo ka turjumaya sida dowladda Maraykanka ay u dardargelinayso taageerada lixaadka leh ee Soomaaliya, iyadoo waxyaabihii ay ka wada hadleen laga xusi karo in dib loo soo celinayo duulimaadkii ka dhexeeyey waddanka Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya, kaasi oo muddo ka badan 20 sano meesha ka maqnaa. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.